Garyaqaan Cabdiqani Mandeela halkani ayaan kula kulmay. Waxa uu ka mid yahay bulshada kala duwan ee saaka ka qayb qaadanaysa ololaha lagu nadiifinayo magaalada Boorama ee seeraha ee uu dhowaan maalintii Khamiista ahayd iclaamkii uu jeediyey Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe dhammaantoodba soo ajiibay. Garyaqaan Cabdiqani Mandeela, ku soo dhowow. Bal ka waran saaka dareenkaaga iyo siday howluhu u socdaan?
MMTV marka hore way mahadsan yihiin. Saaka waxaanu ajiibnay dee baaqii maayirka. Maayirku wuxuu ku baaqay in Boorama la nadiifiyo. Nadiifintaasi waa mid waajib ah oo mas-uuliyadda reer Boorama, degmada Boorama saaran iyo magaalada Boorama. Saaka shaqadii qaranka markaanu soo qabannay kabacdi waxaanu nimidnay halkan si aanu qayb uga qaadanay mas-uuliyaddeeda. Taasna waxayna faraysaa in Boorama isku kaashato inay soo celisato bilicdeedii. Waxaanan ku faraxsanahay in dowladdu fahantay barnaamijkii Nadiifi Boorama ee ay Boorama lahayd in dib loo soo celiyo oo weliba la dowladeeyo oo weliba la nidaamiyo oo maayirku hogaamin iyo halabuur weliba uu ku daro.
Baaqaadiraysa muxuu noqonaya?
Baaqaandiriya waxa weeyaan Boorama inaynu nadiifsan karno, inaynu sheegaynaa inaynu qurxisan karno, inaynu cagaar ka dhigi karno, inaynu dhisi karno Boorama cusub oo weliba si wadajir aynu u dhisi karno.